Asalaamu calaykum, seetiin noo soma. Okay, maanta topiceena waxaa waaye sida loo xakameeyo shucuurta xun ama negative emotions. Okay, negative emotion yani waxaa jira wax yani NLP yani la dhaha oo techniques NLP la dhaha oo yani haddii aad dareentid negative emotion ama shucuur xun ama yani tusaale ahaan adoo shaqo u socdo, qofaa traffic laa jiro, qofaa yani xuduudada xoog kaaga soo galay. Qisa dhacda in sheega. Subax iskuul shaqaan u socday, gaari marka ani laftiga ku jiray, gaari right-ka ku jiraa, gaari ani ugu horeeyay wadada xoog kaa galano. Marka gaariga hoonku ku yeeriyay, kiiyu daba dhigtaba maanta dhan waa daba socda, waxa caay ka dhacaysa ma lasin karta. Waxaa ka wada waxaa weeye qof yacni ma yacni awood u leh inuu adiga kaa xanaajiyo ma laha. Adi marka adi haddaad u ogolaatid haa fahant. Laakiin marka saasoo kale kugu dhacaan ama waxyaalahaas kale, ama tusaale haddaad dareentid cabsi ama tusaale haddaad dareentid madax xanuun, intuu madax ka dareen xanuun inta ka dareen madax, haddaad dareentid inaa caloosha xanuunaysa, caloosha ka dareem, hadduu matag ku hayo, dhuuntaa ka dareem matag fahant. Haddii cabsi ku hayso, adiga dhan saanaad u soconi, saanaad ahaan ama saanaad u soconi, fahant. Waxaa ka wada waxaa weeye jirkaada markaa xanuunsan tahay ama xanuun kusoo haayo ama markaa cabsi dareemayso uu ogyahay, so signal kuu soo dira. Signalkaas marka haddii aadan magaranaysaa aad yani wax respond ah aadan siinin, yani xanuunkaas weliga Allah saas ku hayna kaama baxay, cabsidaas cabsida ku haysan saas ku haynaysa kaama baxaysa. Marka technique la isticmaalaa jira NLP la oo lagu dhiga bahalkan caawa intusaa si yani sidii yani cabsi haddii ku haysa ama xanuun ku haya ama negative emotions aad dareemaysid ama shucuur xun, sida yani loogu gudbo marxaladaas, marxalad xaaladaas ayaan tusaa. Okay, kan tusaale ahaan waxaa waye coin usoo qaadanaynaa. Coin maaha, laakiin waa midka gymka u galaa tusaale ahaan lama. Okay, marka midkan inta waa tails, intana waa madax, heads. Okay, so tusaalehaan madaxan waa positive, intana waa negative, ma fahanti? Marka labadooda negativekii positiveka hadda iyo jeer waa saana isu garab yaala. U fiirsa meesha daawada kasoo baxdo, sunaa ku yaala. Geedka daawada meesha kasoo baxa, geed sunaa ku agyaala. Haween, maalin, iftiin, mugdi, yacni waxaan waa wax yacni balance ah oo Ilaah ugu talagalo, laakiin waa in aad taqaanid sida yacni loo balance garaya si aad dhinac ugu badan. Haddii darkness aad gashidna waa too much, ma wanaagsana. Too much kan haddaad gashay lightka ama positive too much ma wanaagsan. Marka meel yar oo dhexaad ah waxaa la sameeyaa. Marka haddaad dareentid cabsi ama negative emotions haddaad dareentid, qodobka u horeeya waa inaad acknowledge garaysaa, waa inaad horta aad xaqirtaa, sorry, waa in xaqir, waa inaad yacni aqbashaa inaad cabsi dareemaysid ama xanuun aad dareemaysid. Maad markaa aqbashid kadib, yani take a deep breath. Okay, imagine, waa in yani kasoo qaad, waa inaad ka fikirtaa cabsida meesha aad ka dareemayso, caloosha intaa ka dareemaya ama madaxa ka dareemaya ama garabka ka dareemaya. Okay, just imagine garabka adoo soo bixiyay cabsida ku haysa, hortaada dhigtay. Okay, you spin it, waa wareejisay, and then you let it go. Waa tuurt, waa xooga u tuurt. I'm serious, wallahi kaftan ma. Haddaad dareemaysid cabsi, inta badan u fiirsa, markaa cabsida dareemaysid ka dareemtaa saan u soconi ama saana ka dareemaysaa, yani xabadka yani waa isqarinaysaa, sabab yani waa isqarinaysaa in lagu arka. Marka sababta cabsidaa dareemaysaa, so cabsida waxaa ka dareemaysaa xabadka. Okay, ma aha muhiim ah inaad saan dhahdid oo saan dhahdid dadka public dhexdooda, laakiin just imagine bis, imagine garay adoo wixii sameynaya. Cabsida soo qaad, soo qaad, spin, saan u wareeji madaxaada, yani ka fikir adoo wixii sameynaya. Haddii aad meel mugdi gashid ama qolkaada aad imaadidna ka wanaagsanba. Marka saa u spin garaysid, tuur left ama bidax ama midig, meel u tuur, and then take a deep breath. Okay, walaa bilaa, it works, fahamsa? Marka waxaa weeye inta badan jirkeena marka uu xanuun soo hayo ama xanuun lahayo oo laakiin aanan ogeyn, signal soo jirina si signalska. Haddii marka signalka aadan qabanin ama aadan fahmin, marmar qaarkood biniaadana iska magta waa iska shaquul ama shaqo ama shaqo magaceed shaqo ama waa iska mashquulsan magta, ama inaan ogeyn laga yaabaa. Qof suu u socdo xanuun dartiisu u dhaca ma jira.
Qofkii maalmo ama isbuucyo ama week ama adii bilooyin qofka laga yaaba in loo soo dego, loo dego, jirkiisa u digaa, u digaa, isaga inuu ogyahay laga yaabo, laakiin waxaa macquul inuunan kasoo qaadan wixii wax weyn, fahmaysa ya? Marka yeah, always ha sugin inta aad xanuun aad oo isbitaal lagu geenayo sun. Haddii aad dareentid inaad yani anxiety aad dareemaysid, cabsi ama walwal ama magaranaysaa ama negative emotion haddaad dareemaysid, okay, sida hadda ku sheego, sida hadda aan yeelo kale samey. Deep breath, kadib lyrics, kadibna markaad deep breath aad samaysid, meesha cabsida ka dareemaysid, let's say garabka waaye, okay, garabka saa usoo qabanaysaa, cabsidii hortaada keenaysaa, waa fiirinaysaa, okay, and then your throat, gees u tur, midig ama bidix, mafahant ya? Marka waa inaa aqaato, waa inaa ogaataa, okay, nolosha wax walba, yani saa hore u sheegay, waa isku geedka sunta ama geedka daawada meesha kasoo baxay, geed suna ku agyaa, mugdi, nal, maalin, haween, yani this is waa wax Ilaah ugu talagalay, waa normal, waa ma fahant? Marka yeah, insha Allah caawa topigan intaas waay, sida loo xakameeyo shucuurta xun ama negative emotions. Okay, insha Allah try it. Hadduu ku shaqeeyo isoo ogeysiya, hadduu kusoo shaqeeyo, hadduuna kuu shaqeynin isoo ogeysiya, labadaba feedback u baahan. Aye, asalaamu calaykum, take care, bye.